Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa shuwaarma casriya, insha Allah, oo aada u macaan. Noocyadii aan horey soo geliyay waa shuwaarmadii caadiga ahayd, mida aan soo geliyay oo normally oo laga soo gadanayo dukaamada caadiga, laga soo gadanayo meelaha shuwaarmada lagu gado, aan kasoo gadanayni camal waaye taas aan soo geliyey. Laakiin midaan way ka gedisan tahay, model kaleenta waaye, waana shuwaarma, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin. Khudaar iyo afaarahaas hilibku suubinaynaa. Normal ahaan markii midka caadiga la suubinayo, hilibka shuwaarmada keligiisa gooni loo suubiyaa, khudaartana gooniya loo habeystaa kan, laakiin khudaarta iyo hilibka waa isku sameynayna hadduu ilaa yira, insha Allah. Aad ayayna u macaan badan tahay, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah, barnaamijkan. Shuwaarmada isheeg ma soo gadeyni, isheeg jabaatiga shuwaarmada lagu suubiyaa, laakiin anakaa suubsanayno. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya jooga inay barnaamij ku xiran yihiin oo jabaatigii oo suuqa soo diyaar ee u aalin oo hadhowta ay ku wareeraan sidii jabaatiga loo suubi lahay. Marka sidaas darteeda jabaatiga waa suubsanayna si qof kastaba oo u suubsan karo, okay? Laakiin mid diyaar ah suuq inaan kasoo gadno, alaabta kuma duuduubeyni. Isdhibna la dhahaa afaarahaas. Meeshaan xoogaa inaa lasdhibaa la rabaa oo aqoontii wax dhan la barto, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bataati, laba xab bataati aan biyo kusoo kariyey. Basal baar, basal baarka ee wiila iga soo weydiiyey sambuuska basal baar aan ku suubinayay, basal baar maxaa la dhahay ugu dhahay. Marka hadda waa tusaa, insha Allah. Hadda way jarjaran tahay, ayadoo jarjarneena tusaa si oo u fahma, insha Allah. Basal baarta waatana, waa basashaas waaye. Wiilka isoo weydiiyey basal baar maxaa la dhahaa, waatana basal baarta, okay? Markaa soo gadata, afkaas yaro xoogaa yariis ee ka waxaysantaa kaga goynay, xabad xabadii dhirsan oo kaleento waa iska goynay, insha Allah. Waa iska jaraysaa, dooga quruxda badan isticmaalaysa, insha Allah. Jarjaranaysa sidaas ana u jarjartay oo kale u jarjaranaysa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa fahantay basal baar wixii la dhahaa, insha Allah. Gabdhaha way wada yaqaanaa intooda badan, laakiin wiilasha waa laga yaabaa maadaama ay jiko mar walba ay galaynin inay kasi waayeen basal baar wixii laga wado, insha Allah. Wax ceebna ma ina qofku wuxuu fahmi waaye qofka weydiiya, insha Allah. Insha Allah inta basal baara ku haystaa, inta waxaa ku haystaa karooto yar aan soo jarjarto, yaryariis aan usoo jarjaro, ma hoolna, tan way jarjaran tahay, anaa saas usoo jarjartay, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa hilib dooro waaye, biyaa kusoo kariye. Inaan shiidaa rabe oo barnaamij kale ku suubsada, laakiin hadda ma shiidaaye oo shawaarmada hilibkeeda dheer dheer inaa loo jarjaro waaye, sidii oo kan uu dheerdheeryahay oo kaleenta loo jarjaro. Laakiin hilibkii aan wax kale ku suubsan rabe aan hadda shawaarmada u isticmaala, insha Allah. Dhib malahan hadduu ilaa yiraahdo. Waa hilib dooro, doorada shafka ah, waa jiirka ah, midaas waa, insha Allah. Laakiin lug iyo waxaas ma aha. Hadda howlgalkeena wuxuu ku bilaabanaa khudaartii iyo wixii dhana habeeneynaa, aan suubsanaynaa. Markaas kadib aan burkii aan khasanaynaa, hadduu ilaa yiraah. Ilaa fool ku taal il. Waxaan iloobay, halkan waxaa uga mahadcelinaa asxaabta sharafta badan ee kanaalka Faaduma Haas ku xiran, dhiirigelinta ee commentiga isoo qoraan oo dhiirigelinta, jaceylka iyo sheeg, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo farxadda ay ku dheehan tahay. Waxaan leeyahay iyo ducada iskugu jiro, waxaan leeyahay jasaaka allahuma kheer, jisadiina jana Ilaah ka dhiga, insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinaa. Iyo asxaabta barnaamijka like garayso, share garayso, insha Allah. Si fiicanna like-ta waxba kaama dhibayso, like-ta iyo shareta iyo subscribe-kaba waxba ma ku dhimayaan, lacag ma kaa dhimayso, ee wax barbaleenna ma ku qabsanaayo, waqti dheerna ma kugu qaadanayo. Intaba hal daqiiqa camal ku suubi kartaa. Like-ta iyo shareka waxa dhanba hal daqiiqa isku noqonaya haddaa oo u guda gashid, insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa u heli doontiin. Jikadana geeya, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, jikada imaanay, birtaawadana dabka noo saaran, wax yarihiisoo saliida ku shubanayna hadduu ilaa yiraaho oo badneen, insha Allah. Wax yar waxaan rabnaa inaan shiishiino adi xoogaa yar saliid, wax yar saliida u yeelaa. Shawaarmada inay qaleel naf ahayn noqoto ma la rabo, ogtahay, inay xoogaa yar dhicaan yar leedaha fiican. Marka waxaa suubinaynaa hilibka kusoo shubaynaa hadduu ilaa yiraaho. Doorada shafka aad, shafka ogtiin aad u jilicsan yahay, afaarahana ku dhahay jiir nadiif ahna ku dhahay. Karootadana waa ku daraa, isku daadaah dhan ma jiro, mafahant? Waxaa kaloo ku daraa isheeg maraq maaji.
Maraq maajigan ee cusbadiisa aad u yartahay ee khudaar ku suubsan yahay. Hal xab iyo jaba isticmaala insha Allah. Khudaarna ku suubsan yahay. Maraq maajiga waa kana asi wax yar riis oo biyo oo is wata waaye. Inoo dhalaalaa rabaa geeskana kusoo maraq maajiga insha Allah, ama maraq digaag sida u taqaanid insha Allah. Kii budada ahaa suuqa laga soo waayay, ana jeclaa jiray. Kaas ku farjiyaa la dhahaa, mafahant? Qofka agtoosaan soo daalaya. Halkaas maraq maajiga saas u dhehaysaa waa kugu laf maabo. Ya wax noola ku nooleeyaa la dhahay. Afaar waxaa la rabaa khatar inay kasoo bax meeshaan haduu ilaa yiraaho. Wax yar waxaa ku darsanaynaa oo haruud ah. Haruudaas yar ku darsanaya, haruuda cuntada waaye insha Allah. Mashquulna la dhahaa afaaraantaan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa afaarahan dee arka dhararka tas taasaa ku celcelis waaye. Dhararka iyo fakaha macaankiisa intaa ka kasiya ku dhahay. Inta waxaa ku haystaa xawaaji yariis ah iyo toon iyo waa xawaajiga dhoodhoofka ah insha Allah, iyo tooni afaarahaas waaye. Intaa ku shubaa. Xoogaa wuu yara qalan yahay, biyo yara aan dhac ku siinaa. Intaan waa yara qoynaa. Afaaraha inas carfaa la rabaa hadduu ilaa yiraaho. Dabka u yara gaabsanaynaa, dabkii yara dafinaa. Xawaaji iyo toon inaa ku dartid waa soo kuuga carfo. Hadda bataati ku soo dareynaa insha Allah. Afaarahan isku bislaadeen, isku carfeen ilaa yiraaho, iyo basashi diyaar ah. Waa lagu gaabinaa dabka, waayo basasha dab badan ma qaado. Sheeg bataatigana hore biyo kusoo kariyey. Afaar khatarsan ahaan rabaa inuu noo soo baxo insha Allah. Wow, nomi scherza Faaduma Haas baa la yiraa. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Wow, maasha Allah asxaabe, diyaar waaye, wuuna diyaarsan yahay. Waa daminaynaa marka, dabkaan ka daminaa. Waxaan ku miirinaynaa liin dhanaan. Dab markaa damisid kadib aa liin dhanaanta ku miiraysaa, okay? U gaar ah Faadumo Haas, farsamadan liinta lagu miirayo Faadumo Haas u gaar yahay, fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Liin dhanaanta waa ku miiray, hadda waa ku labaa tartiib. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraheena diyaar waaye. Yes dadoy, I'm ready waaye, fahanteen? Insha Allah hadda burkiyaa qasanaynaa oo dhexda kaga soo shubo lahayn insha Allah. Inaan isku cunaa bihaasibo cayoole milig adimo. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa qalabkii aan ka suubsan lahayn jabaatiga insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bur, bakin, waa ujeediin. Inta waxaa waaye salta ama cusbo iyo wax yar oo saliid ah, ujeedaa, wax yar saliid ah waaye insha Allah. Aan inta ku haystaa hadduu ilaa yiraaho. Marka hadda howlgalkeena qasitaankaan galaynaa. Inta baaquligaan ku haysanaa, waxaa rabnaa isheeg inaan bur kusoo shubano hal koob, 2 koob oo bur ah, cusbo, waa qaadada yar oo shaax lagu sokoreeyo oo bakin ah waaye. Bakinkan waaye qaadada yar oo shaax lagu sokoreysto waaye, telebol waaye, ama shaaxa ama qaxwada lagu sokoreysto oo bakin ah. Qaadada weyn ha ku darin, oo bakin ah waaye. Isdhexgelinaa.
Saliidaas ku qasaa, qiyaasta saliid intaas rabaa, saliid cadee caadi ah, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haystaa koob biyo qandac waxaa ku haystaa, laakiin ku wada qasaayay haafaa ka isticmaalaa, waa idin tusaa laakiin insha Allah. Koobka halii karee waa kaasa geeska soo yaalaa. Intaan isku soo xashaa, waa isku soo naqayeynaa insha Allah. Si fiican soo xashaa hadduu Ilaa yiraa. Gacantaa la galaa, maleynin inaa sheek wax kale ku suubinaayo. Gacantaa la galaa, si fiican u xash inaad soft kuu noqoto daaratid ee kuu jilcada insha Allah. Waa soo xashaa, waa isku soo naqayeynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo xashay. Ee isheeg cajiinka aan qasan, cajiin la iska dhehee insha Allah. Waxaan suubinaynaa, waa dabooleynaa insha Allah, waa isku soo naqaheynaa. Aad markaa xoogaa yar soo khamiiro, 30 daqiiqa 20 ilaa 30 daqiiqa camal markuuna soo khamiiro isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, 30 daqiiqa soo sugne, waa kana cajiinkeeni. Waa fisanaynaa hadda ee xasuusanaynaa isheeg jabaatigi. Maasha Allah, in dhulka xoogaa yar bura ku farjiye. Marka waxaa rabaa isheeg waa kala goosaneynaa cajiinka, waa gogoosanaynaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Shan gabala ka dhiganayna insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Boosta waay qiyaastan qiyaas weeyaa insha Allah. Labada koob shan gabala ka dhiga insha Allah. Shawaarmo weyn wax ku duubi karta inay kasoo baxdaa la rabaa meesha. Sheeg mid yaroo hadaa yareysatid daarta madhow ma duubi kartid, ma fahanti? Saana usoo wada kuusaa, waa isku soo naqaynaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Xaajidiin la kabiiro, yes dado, I'm ready insha Allah. Saas u diyaarnaa, waa isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabe, in waa kaasa jabaatihiin waa diyaarsanay. Shan xabaa ka dhigay labadii koob oo burka ahaa, shan xabaa ka dhigay insha Allah. Hadda waa fisanaynaa maasha Allah, hadda waa fisanaynaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Inaa si fiican u fidisaa la rabaa oo khafiif oo noqdo, ma fahanti? Insha Allah. Marka xoogaa ugu bata waxyar iska sikinayaa insha Allah. Hashan xaba idin tusaa gebigeed saana kusoo wadaa. Marka duu Ilaa yiraaho hadhowtidii haddaa gebigiis ilaa ka dhamay idin tusaana idin dhaho, kaamiradan uu dheerahays maahe insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Allah asxaabi, waa kana waa fidiye. Butac butac inuu kaa noqdo lama rabo insha Allah. Khafiif waa ujeedaa, khafiifkaasaa la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka dabkaa saarayna insha Allah, birtaawada dabka i fuushaa sidiis asoo eh aan saaraa insha Allah. Jikadan waa idin geeha, waa idin tusaa. Waa kanaa dabkaa saaray, saas inaa u fidisid waa insha Allah. Saliid iyo waxba ma lagu dubaayo. Haddaa saliid ku shubtid waa kaa gaduudanaya. Waxaa la rabaa shuwaarmada inay xoogaa caddaato, ee shuwaarmada ee jabaatigeeda xoogaa wuu cad yahay, waa aragtay sax? Saas camalna xoogaa wuu caddaadaa la rabaa. Marka saas darteeda ha ku shubin iyo sheeg saliid ha ku shubin. Okay, waxyarisaa dhiman weli. Faarahan igu dilaa la dhahaa, igu dil. Maasha Allah, hadda waa gedisanaynaa.
Aad ha u gaduudin insha Allah. Dhinac kaleeta xoogaa yar waa ka dubaynaa, waa ka baxsanaynaa markaas. Maasha Allah asxaabe, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Markaa saas dabka uga soo bixisid, waxaa la rabaa isla markii inay istiraasho kuu diyaarsan tahay. Istiraasho aa kor saaraysaa, isla markii waa dabooleysaa. Okay, gab aa marada ku siinaysaa is dhan meel yo kaleysan, istiraashada gab ku siinaysaa. Wuu ku jilcanaana marka oo makaa kakanayo, laakiin istiraasho la'aan haddaa ka dhigtid wuu kaa leersanaa. Saxan iska soo saartid oo meesha saartid, isla marka waxaa la rabaa istiraashada inaad diyaar ku tahay. Dabka hadaa kasoo bixisid, istiraashada saaraysaa, gab waa ku dabooleysaa asi dhan insha Allah. Saana kusoo wada wadaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Waa idin tusii xabad ugu horeysay. Allah asxaabe, jabaatigeena waa kana diyaar waaye. Istiraasho markaa saas ugu soo bixisid dabka, istiraasha aa ku ridaysaa, isla markaa ku dabooleysaa istiraashada, gab aa ku siinaysaa, asi dhan gabaa siinaysaa oo dabooleysaa. Meel inuu kaleersada lama rabo, yoona kaa kadkaduudano, asoo sidiis u fisanaa rabaa inuu istiraashada ku xeesmo insha Allah. Hadda waa duduubeena afaaraheena insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Waa ujeedaa jabaatigeena. Okay, kaamirada kor kuu qaada xoogaa, sug. Markaasa si ululahoosa ujeedaa, hagu mashquulna lahaa maasha Allah. Insha Allah waxaa suubiyeysaa bacdoo yar iska soo qaadanaysaa, bacdan tiiq oo waxaa waaye faroodka, waaye faroodka lagu rito. Saana dhehaysaa, mis dhibeysid. Haddaa rabtid bacda haysatid aa isticmaaleysaa, khasab ma aha inaad bacda faroodka isticmaashid, ma fahanti? Markaa qalaleyso, ma fahanti? Afaarahana ku dhahay igu dilaa la dhahay, igu dil dhaclay siinay. Bacda haysataa isticmaaleysaa, waa ku ridaysaa tartiibka af kale kale. Kan hadda af laga xiro qabaa. Hadhowta markaa bac khafiif caadi aa ku ridid, markaa bacda saas ugu habaysid ee afkaas saas hadhow ugu laabaysaa bacda kale, saasaa dhehaysaa si oo leerkaaga gelin. Markaas jabaatigaada makaa kadkanaayo, makaa adkaanayo. Okay, afaarahaan ma aragtay si umacyaha anaa dhadhamiyey, saas umacyaha haddii aragtid inaan kuna naqsado waaye, been ma sheegaayo. Kan celcelisaan ka ahay meel ma igaara faanta. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka jabaatiga kusoo shubanaynaa hadda maasha Allah. Hal xaba jabaatiga soo qaadanay, waxaa ku shubanaynaa khudaartii insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho, iyo dooradii afaarihii iswatay. Xoogaa yar inta usoo sikinaa oo geeskaas duubitaankaa rabaa inay ku tagto insha Allah. Khudaartaada khaleel saa'id ha ka dhigin jabaatiga qalalan. Khudaartaada khaleel ka dhigtid wixii ma cuni kartid, ma ohahe insha Allah. Afaaraha markaa saan yeeshid kadib, haddaa rabtid mayonnaise ku shubo kartaa ama kareemka oo ani shuwaarmada usuubihayo kale ma aragti waa ku shubo kartaa. Haddaa rabinna sidiisa ku cuni kartaa oo afaarahaas dooqaada ahayn insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Wareer ma jiro, fahanti? Xabadaana idin tusaa gebigiisa, laakiin saana kusoo wada hadda arkeysi insha Allah. Waayo gebigiisa idin wada tusaa haddaa la dhaho, kaamiradan u dheerays ma ahee. Hadda xoogaa yar waa duubeynaa, saana dhahaa, gacanta saas u welcelina, ma arkeysin horta? Saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Geeskan wax yar kasoo laab, saas dheh si dhinacyaha uu kaaga daadinin. Haddana geeska kaleenta wax yaraa kasoo laabaysaa oo saasaa dhehaysaa insha Allah. Si fiican iskugu dhuujine. Markaas kadib haddana saas u laabaysaa insha Allah. Iska sisiniyo ka khaqaloocanin. Saasa ku wadaysaa, ma iswareerinaysid insha Allah. Wareer ma jiro. Geesaa in wax ka daadaatan lama rabo. Afaarahan ujeedaa saanuu diyaar ku yahay. Marka waxaa suubinaa si fiican waa aragtay moo. Marka waxaa suubiyaa saliid yaraa marinaa maasha Allah. Ee dhinaca inta Saliid yaraan ka marinaa hadduu Ilaa yiraaho, oo burushka saliid kusoo marsanaa oo badneen, insha Allah. Gidigan dhanaa marinaa, laakiin oo meesha yar oo iska qabsanaa bisma marinayay, laakiin gidiga dhanaa marinaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Saliid asoo saan u leh haddaa haysanin burushka lagu marihayo, dadaa laga yaabaa inay soo weydiiyaan burushka lagu marihayo. Haddaa haysanin, waxaa soo gelinaysaa isha gacantaada hataa waa gelinaysaa oo marinaysaa. Meesha wax laga naxaa ma jiro, mafahanti? Insha Allah. Hadda waa qaadaas aan iskugu haayo, dabkaan saaraa, birtaawada ay diyaarsan tahay, dabkay i fuushaa, insha Allah. Afka si fiican iskaga dhuujiyeyna, insha Allah, si noogu soo daadanin. Afkii aa wax marisay aad dabka u dhigaysaa, insha Allah. Dabka xoogaa yar saas u saaraysaa, xoogaa yaris. Marka dhinacaas waa kasoo yara gaduudanaa. Marka ee qaybta koraa dhow waxaa suubinaysaa marka wax yariis oo saliid ah aa ka marinaysaa qaybtan kore, si haddana dhinaca kaleenta uga yara gaduudisid, mafahanti? Saliid badan ma aan burushka lesaas uga qaadaysa. Haddaa burush haysanna, gacantaada xataa ku marsaa ku dhaa, wax aka nixin oo ku toos ah, ka cabsanin, si deganaansha u taxdir lele u mari bis, hadduu Ilaah yiraaho, insha Allah. Hadda dhinac kaleenta u gedinaa, dhinac kale saliid wuu ii leeyahay, tartiibka wale waa u gedinaa le, mafahanti? Tartiibkiisa oo bislaana u gaduudana, hadduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, dhinaca kaleentana wuu nooga gaduutay, waa kaasa, waa kasoo baxsanayna, insha Allah. Gabagiisana saana kusoo wada, hadduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, asxaabe, waa kana diyaaru nuu yahay afaaraheena ku dhahay igu dilka ahaa, soo qurux badan waa arkaysaa, waa kala goosanayna, insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, asxaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afaaraheena waa noo soo dhameeyey, waa kana sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay, dooradii iyo khudaartii afaarihii ku dhahay, shawaarma aan caadi ahayn kusoo baxday. Macaanka qadar macaanka ani iweydii siday u macaan badan tahay, insha Allah. Ha iswareerinna ku dhahay, afaarahan sidaa uga tuuri lahayd falkeeda galf ee shawaarmada markaa isheeg fooliyada aad dabka aad kasoo dejisid, isla markii istiraasha gab ku siinaysa, ayad dhan waa dabooleysaa. Hadhow markaa wada bagtid, tartiibkaa bacaa dhex gashaysaa, afka u laabaysaa, dhag, sheeg si ay kaaga qalalin. Okay, maasha Allah ku afaarahan kaamira inuu ku hahaay le rabaa ku dhahay, qurux badan yahay, macaanta ka daran, laakiin macaanta ya liin dhanaantiisas wataan ku dhahay, igu dil baa kama fahanti, igu dil, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska carif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum, hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahina, fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa qancintiini, waa raaligelintiini, waa fikraddii Faadumo Haas, waa raaligelintiini. Ha moogaanin Faadumo Haas, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.